Haweenweynaha heer qaran ee xisbiga Kulmiye ayaa soo dhaweeyey khudbad sanadeedkii uu madaxweynaha dowladda Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi uu ka jeediyey golaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Somaliland, isla markaana ugu hambaliyey qodobadii uu ka jeediyey fagaaraha.
Waxaanu taageeraynaa oo aanu baaq taageero iyo hambalyaba u diraynaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland khudbaddii xasaasiga ahayd ee uu ka jeediyey golaha baarlamaanka maalintii shalayto, oo Somaliland oo dhan oo mid yar iyo mid weyn, dal iyo dibadba dhegta la taagayey. Shalayto khudbadiisii uu dadkii qalbiga u qaboojiyey. Maasha Allah baanu leenahay madaxweyne, Ilaahay ha ku xafido. Waanu kaa filaynay, madaxweyne qaran baad ahayd. Waxaanu kugu dooranay bay ahayd halhadayg iyo geesinimo. Waxaanu kugu dooranay bay ahayd inaad ahayd mujaahid Somaliland oo raggii gidaarka u soo jiifsaday ee dhiiggooda ugu dhammaaday inaad ahayd. Kaagamaanaan warwarsanayn.
Halkan waxaanu isugu nimi taageerada madaxweynaheena qaranka Muuse Biixi Cabdi. Aanu leenahay guul iyo gobonimo. Halkan waxaan ka salaamayaa ciidamada madaalayaasha ah aynu hadhiyo habeenba ku rudno, ilaa jiidda hore ilaa meel walba ciidamadeena qarankee jooga. Waxaan salaamaynaa xisbiyada qaranka, waxaan salaamaynaa baarlamanka, waxaanu salaamaynaa guurtida, waxaanu salaamaynaa waxgaradka iyo siyaasiyiinta Somaliland meel kastay joogaan. Waxaynu salaamaynaa dhammaan inta u daacaddaa Somaliland. Waxaynu leenahay calankeennu ha jiro, ha joogo.
Shirkan jaraa'id ee aanu halkan isugu nimid, waxaanu isugu nimid, sidaa horeba ay idiin sheegtay Hodan, inaanu ku taageero madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mujaahid Muuse Biixi Cabdi, oo runtii shalay khudbaddii shalay ay ahayd khudbad aada iyo aada u taariikhi ah, khudbad laga ilmeeyey, isaguna uu qiiradii la ilmeeyey. Khudbad waxay ahayd aan la arag oon la maqal, khudbad aad iyo aada u taariikhi ah, maalinteediina timid kuna munaasiba ahayd. Dadweynaha reer Somalilandna waxbaa lagu soo yaro dhex tuuray, laakiin annagu waxaanu lahayn sidaa ma aha ee waa sidan madaxweynuhu maanta sheegunbay noqon doontaa insha Allah. Markaa shalay toole waxay ahayd wax ka duwan wixii hore khudbaddu madaxweynuhu jeediyey, oo macaarid iyo maxaafid intii meesha fadhiday ay aad iyo aad iyo aad sacabka u tumeen, oo haweenkii si gaara anugu hambalyeynayo mashxarad aad iyo aad u qurux badan oo xalay tiifiyada ka socotay. Runtii waxay ahayd madaxweynaha wixii laga filayey, wixii aynu u doorannay, wixii aynu lahayn wuu hal adag yahay, wixii aynu lahayn dalku difaacaya, wixii xisbigaa Kulmiye iyo goobta aynu joogno madaxweynaha looga doortay ee haweenkaasi u wada socdeen iyo in kale oo fara badan oo fara badan fara badan ayay ahayd.